Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Jareerweyne waa fir asalkiisu ka soo jeedo qowmiyadda Baantuuga ee bariga iyo bartamaha Afrika dega, oo sida Soomaalida badankeeda uga soo jeedaan qowmiyadda Kushiitaga ee Itoobiya degta ay uga soo farcameen. Fac ka fac ayay Jareerweyne ku nool yihiin Geeska Afrika. Meelaha qaar ee dalka ka mid ahna waa dadkii ugu horreeyey ee loogu yimid dhinaca degaanshiyaha. Caan waxay ku yihiin dhulka ku teedsan jinka webiga inay degaan. Ku dhowaad 8 gobol oo dalka ka mid ahna waxay ugu yeeraan deegaankooda. Markii Maxamed Siyaad Barre uu booqashada ku tegay tuulada Taytayley oo maanta la yidhaahdo Balcad, barbaarta Jareerweyne waxay fariintooda ugu sheegeen shirib ahaan, iyaga oo dhahaya: "Jaalasiyaad, sidii shalay waa jirtaayo, Jareer jago lama siinin." Laakiin alxamdulilah, maanta haddii ay jirto sabab loogu farxi karo dhicistii Maxamed Siyaad Barre, waxaa kow ka ah sinaanta iyo matalaad siman oo Soomaalidu meel walba oo deegaankeeda ah ay iyadu ka tahay madax iyo maamul. Jareerweynena waxay xuquuq siman lana mid ah midda qabiilada kale ku leeyihiin saamin qaybsiga siyaasadda dalka. Inkasta oo meelo badan lagu duudsiiyo lana dhaafiyo xuquuqda ay leeyihiin, haddana saha muuqda wuxuu muujinayaa ifafaala hordhaca. Tusaale ahaan, magaalada Jowhar oo ka mid ah deegaanada ay ku badan yihiin waxay ka yihiin guddoomiye. Waxaa kale oo si weyn ay uga dhex muuqdaan siyaasadda maamulka Hirshabeelle iyo maamulada kale ee waddanka. Taariikh ahaan keliya ma ahan soo jireen, waxay sidoo kale door ku lahaayeen fidinta dacwada Islaamka, waxaana ka dhashay culummo uu ka mid yahay Sheekh Uweys oo tuulada Biyooley ay ku dileen ciidamo uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kuwaas oo ku dhex gubay masjidkiisa. Waxaa kale oo kaalin libaaxle ay kaga jiraan gobonnimo udirirkii dalka, iyaga oo ka mid ahaa raggii seeska u dhigay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee leegada SYL oo maanta xornimada aynu haysanaa soo dhiciyey. Bulsho ahaanna waa ummad beeraley iyo xoogsato u badan. Xooggii iyo caqligii lagu taagay quruxda Xamar iyo qayb ahaan magaalooyinka koonfurta dalkane waa ragga iska leh. Waxaa xusid mudan in dhallinyarada Jareerweyne ay ka mid yihiin da'yarta aanay aad u saameynin shaqayarida ka jirta dalka, waayo goor hore ayay bartaan farsamada gacanta una diyaargaroobaan inay qaabeeyaan noloshooda. Dhinaca fankana waxay kaga jiraan kaalin caadiyaala, waxaana ay gaar u leeyihiin riwaayado iyo heese banaadiri ah oo abwaano iyo mulaxamiistayaal ka dhashay ay saaraan luuq iyo muusig hallaasi ah. Maantana aad bay uga shidan yihiin baraha bulshada. Si kooban, Jareerweynuhu waxay dhinac walba oo nolosha laga eego ku leeyihiin door lama huraan ah. Soomaaliyana sinaba ugama maarmi karto dadnimada iyo daaqadda ku jirta oo ay jecel yihiin inay ku biiriyaan dhismaha waddanka iyo horumarkiisa. Waxaynu sugaynaa maalinta ay imaanayso cadaalad ay u helaan jiriimooyinkii iyo gabodfalladii lagula kacay burburkii dalka oo hantidooda iyo naftooda lagu xalaashaday, boob iyo bililoqo aan xad lahayna lagula kacay, loolana dhaqmay si aan insaaniyad ahayn. Inta ka sokaysase, Jareerweyne waxay abaal raaga ku leeyihiin indheergaradka Soomaaliyeed ee garan kara qiimaha walaaltinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kaala sarmi maayo.